Aan ku bilaabay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hab gacantaaga waxa ay ku ansixiyeen sharciga doorashooyinka qaranka, kaasi oo ay dhowaan soo mariyeen oo ay soo ansixiyeen golaha shacabka ee dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryahayga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankii golaha aqalka sare ee maanta oo ay goobjoog ahaayeen 33 xubnood ayaa waxaa golaha ay akhrintii saddexaad mariyeen sharciga doorashooyinka qaranka, kaasi oo ay maalmihii u dambeeyey ka doodayeen. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee golaha aqalka sare u qaabilsan ka baaraandegidda sharciga doorashooyinka qaranka, Senatar Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, ayaa ugu horreyn golaha ka hor akhriyey sharcigan.
Faqradda sideedaad isla qodobkan, senatarku wuxuu soo jeediyey in la kordhiyo tirada 4% lagana dhigo 8%. Tala soo jeedintaas lama tixgelin, sababtoo ah 4% waa xaddi hoosaadka ku fiican matalaadda xisbiyada ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka 13aad faqradii saddexaad, senatarku wuxuu soo jeediyey in la kordhiyo muddada 180 maalmood 6da bil oo laga dhigo 7 bil, si loo ogaado taariikhda doorashadu iyo in doorashadu ay dhici karto iyo in kale ugu dambeyn 30ka bisha shanaad. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Guddigu waxaa la qubanaatay in loo daayo muddada sida ku xusan faqraddan. Senator Saciid Cabdi Xuseen, senatarku wuxuu soo jeediyey in qodobka 10aad faqradiisa labaad in sidiisii hore loo daayo oo ay xisbiyadu u tartamaan dhammaan 329ka kursi ee labada aqal. Tala soo jeedinta lama tixgelin, sababtoo ah guddigu wuxuu u arkay tala soo jeedinta guddiga inay tahay midda ugu habboon oo ah in xisbiyadu u tartamaan ugu yaraan 50% kuraasta labada aqal. Senatarku wuxuu soo jeediyey in qodobka 11aad faqradiisa afaraad lagu daro qaabka musharaxiintu uga tanaasulay ay uga bixi karo tartanka, qaab hadal ah ama qoraal ah. Tala soo jeedinta lama tixgelin, sababtoo ah guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka ayaa xeer nidaamyo ku soo saari doono sida ku cad qodobka 56aad. Soo jeedin iyo codsi. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, sidaas awgeed, si waafaqsan qodobka 49aad ee xorhoosaadka aqalka sare, waxaan si qadarin leh idinkaaga codsanaynaa in hindise-sharciyeedkan doorashooyinka qaranka ay ku jiraan talooyinkii senatarada aad ku aqbashaan kuna ansixintaan sida uu yahay. Waana mahadsantihiin.
Golaha ayaa dood dheer kadib cod u qaaday sharcigan, waxaana ansixiyey 27 senatar, halka ay diideen lix kale. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa intaa kadib ku dhawaaqay natiijada cod u qaadista hindise sharciyeedka doorashooyinka qaranka.
Tirada guud waa 33. Waxaa ogol ku codeeyey 27, waxaa diiday lix. Sidaasuuna ansax ku yahay sharcigan.
Ugu dambeyn, Senatar Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey ansixinta sharciga doorashooyinka dalka.
Waxaan rabaa halkan inaan yacni ammaani bogaadin ugu jeediyo guddigii. Guddiga runtii waa shaqo culus ayuu soo qabtay, waayo aragnimona waa muujiyey. Runtii aad iyo aad dadaal weyn soo sameeyey, bacdama uu ahaa runtii sharci aad iyo aad yacni u dhib badan. Ugu dambeyntiina waxaa la geliyey codayntii baa la geliyey. Marka codayntiina waxay noqotay sharcigii in uu ku gudbo 33dii joogtay 27 inay ogol ay ku gudbiyeen. Sida hadda idinkaba goobjoog u aheedeen, lixna ay muxuu ahayto ay diiday. Saasoo marka yani sharcigii uu ku noqday muxuu ahayto mid ansaxa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu ku saxiixay sharciga batroolka dalka, kaasi ay horey u soo ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin ay ka biidiidsan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Warbixinta warkan waxaa inoo haysa waryahayga Nafisa Xirsi Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saxiixay sharciga batroolka dalka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyaddu ay soo dhammaystireen hanaankii sharci ee kaga aadanaa dhaqangalkiisa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda uu shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u leeyahay sharcigan oo hagaya xuquuqda muwaadiniintu ay u leeyihiin in looga faa'iideeyo kheyraadka ceegaaga dhulkeena, isagoo xayndaabna u noqon doona ka ilaalinta ku tagrifalka iyo damaca shisheeye iyo musuqmaasuqa.
Sidoo kale, meelmarinta sharciga batroolka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay maalgashadayaasha caalamiga ahi u muujinaysaa sida ay uga go'an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka miro dhalinta hiigsigooda ku aaddan xasilloonida dalka iyo in si wadajir ay ugu tillaabaan guga barwaaqo sooranka iyo horumarka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha xukuumadda, xildhibaanada iyo dhammaan khubaradii Soomaaliyeed ee qaybta ka qaadatay uga mahad celiyay dadaalka ay geliyeen sharcigan dhaxal reebka ah.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo ku beegan sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ku duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay ee sharcigii dib u eegistii batroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer laga soo bilaabo 2017-kii, soona maray heerarkiisii kala duwanaa ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20-keedii 2019-kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5-teedii 2020-ka. Sharcigaas wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya. Ahmiyadda sharcigan uu qaranka u leeyahay waa ahmiyad aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona insha Allahu tacaala u dhexayn doona sharciga u dhexayn lahaa, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn doona inay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay oo laga soo bilaabo sanadihii kontameeyadii intay Soomaaliya xornimada qaadan lagu bilaabo waddankan in laga baaro shidaal. Haddana waxaan isleenahay waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in sharcigii la ansixiyey, isla markaasna howlihii wasaaradda loo egmaday ay bilaaban doonaan insha Allah.
Sharciga batroolka ee uu meelmariyay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku salaysan sharciyadii batroolka iyo macdanta dalka, dastuurka iyo heshiiskii lahaanshaha, maamulka iyo wadaagga kheyraadka dabiiciga ah ee lagu kala saxiixday Baydhabo. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Nafisa. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta wariyaasha kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinka Somaliland ay ku dhacayaan wakhtigooda. Waryahayga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixinta warka Hargeysa inoogu soo diray.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta furay kalfadhiga 71aad ee golaha guurtida Somaliland, kaasoo ay ka soo xaadireen inta badan xildhibaanada golahaasi, ayaa ugu baaqay guddoomiyaasha asxaabta mucaaradka ee Somaliland inay aqbalaan waaqaca. Waxaanu sheegay in doorashadu ku dhacayso xilligii lagu talagalay, isagoo sheegayna inaanay jirin wax iska bedelaya muddadii golaha guurtida u kordhiyeen golaha wakiilada ee Somaliland.
Doorashooyinkan lagala qaylinayo muddana waynu qabanay, haddana waa la qaylinayaa. Qayladaasuna meel quray ka socotaayo waxaad mooddaa axsaabta ayaa inagu bumbuuninaya. Axsaabta waxaanu leenahay waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddaa loo qabtay, muddadeedina way dhacaysaa, waa inaynu ka qayb gelin. Marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadal hayo uun la hadal hayo, wax muddadii iska beddelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaanoo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa. Haddii kale waynala jiitami. Aynu sidaa ku howlgalno innaguna, Allana haynala qabto. Laakiin doorashadu waa muhiim, dee diyaar baynu u nahay. Wixii turxaan gelinayana aan ka dhowr, wixii turxaan gelinaya qaran ahaan maaha golaheenna melihi aan ka dhowro, qaran ahaan baan ka hadlay, aynu ka dhowro.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sheegay inaan wax colaadi ka jirin xilligan deegaanada Somaliland marka laga reebo dagaalo beeleedyo ka dhacay bariga gobolka Sanaaga.
Wax weyn oo maanta aanu idiin sheegno oo uurxumo iyo dagaal oo taagan wax yaroo barigaas mooye ma hayno. Arrinta bariga tii soke ee Ceel Afweyn reeraa degan way dhammaysteen. Ilaahay mid waarta nabaddaa la xidhay, Ilaahay mid waarta ha ka dhig. Bariga shishe qolada Warsangeli iyo qolada Muuse Ismaaciil arrimaheedu ma qurux badna, maalin walba wuxuunbaa dhimanaya. Hadday sidaa ku sii socoto dee fiditaan baa xigaya oo aynan ka howlgelin.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in ay ku fashilmatay dowladda Soomaaliya muddada 3da sano ay dalka maamulayso, isagoona dowladdu ku eedeeyey in ay lacago balaayiin doolara ay ku bixisay qabsashadeeda deegaano nabdoona. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaalne ayaa warbixintan inoogu diyaariyey shirka jaraa'id ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
3 sano ayaa laga joogaa maanta oo kale markii 8dii Februaayo sanadii 2017kii baarlamaanka Soomaaliya ay madaxweyne u doorteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Muqdisho hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga joogo muddo 3 sano.
Waxaan leenahay dowladdaanu 3dii sano ay jirtay way fashilantay, muhiimooyinkii ugu waaweynaa dalkan loo xil saarana way ku fashilantay, dadkiina way kala irdhaysay. Maantana waxaan joognaa meelaan kala irdhaysannahay oo dadkii Soomaaliyeed in hadda kabacdi la isku baadi gooba ay taagan tahay, oo aafada iyo dhibaatada ay geeyeen iyo dhaqan xumada ay abuureen oo ah inay boqolaal kun oo doolar ku bixiyaan inay dadka la aflagaadeeyo, inay malaayiin doolar ku bixiyaan in xoog lagu qabsado deegaano nabada, in shabaab loo shaqeeyo oo maanta aan kala garla'nahay hay'adihii amniga iyo kuwii shabaabka aan kala garla'nahay, oo cid shabaab iyo cid aan shabaab ahayn maanta aad ka shakisan tahay. Markii lagu weydiiyo xaggee ka timid ID-gaaga keen, identitygaaga yaa waaye, aada qof ku dhiira keliya xataa inaad ID-gaaga ama identitygaaga ama aqoonsigaaga aad tusto oo wuxuu yahay aadan aqoonin. Waxaasoo dhan waxaa ka mas'uul ah oo mas'uuliyaddeeda iska leh waa madaxweynaha la doortay. Arrimihii federaalka waa la socotaan, maamul goboleedkii Jubbaland iyo dowladda dagaal colaadaaba ka dhexaysaba. Waa maqlayseen maamul goboleedkii ugu weynaa dalkan ugu qadiimsanaa shalay madaxweyneedu inuu lahaa aayakatashi ugu baaqay dadkiisa iyo deegaankiisa iyo mid Soomaaliyeedba ku baaqay. Annaga waxaan ku qasbannahay haddaan saamilada siyaasadeed nahay intay beesha caalamkana dhexgeli lahayd ayadaa imaan doontay xaalad dalkan ku jire. Gogol Soomaaliyeed haddii la fidiyo annaga kolleyta diyaaran u nahay inaan ka qayb galno. Haddii gogol Soomaaliyeed oo aayaha Soomaaliyeed looga tashanayo waana soo dhaweyneynaa. Aaya katalisay maraysaa haddeertaan Puntland, isaga sheekeymayna South West meesha ay marayso iyo Galmudug.
Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay doorashadii ka dhacday Galmudug, isagoo kula taliyey madaxweynaha cusub ee Galmudug inuu isku keeno dadka ku kala irdhoobay siyaasadda Galmudug.
Waxa meesha ka soo baxay iyo ninka odayga ah meesha ka soo baxay ee aan ognahay sida uu ku yimi haddeertaan inaysan ahayn si laysku wada raacsan yahay oo ama sharci ah ama doorasho xalaala aysan ku dhicin, laakiin waaqaca meesha ka soo baxay inaan intaan ka badan Galmudug sii xamili karin inay dagaal ama gacan ka hadal gasho, in arrintaas lagu dul dhiso dib u heshiisiin iyo wada hadal, asagana uu noqdo nin danta Galmudug iyo dib u heshiisiinta Galmudug ka shaqeeya, uusan la imaanin dhaqankii lagu yaqaanay nabad iyo nolol ee ahaa ama kooxda ee Villa Soomaaliya boobka iyo khilaafka iyo mushkiladda aasan ahayn. Waxaan rabnaa marka in halkaas laga abuuro fursad lagu wada hadlo oo Ahlu Sunna oo qayb ka ah jiritaanka ama nabadeynta deegaanka Galmudug iyo madaxweynihii hore xilka haysta ee Galmudug in intaba lagu wada hadlo meeshaas.
Gobolka Gedo ayuu carabka ku dhuftay in dowladda ay ka abuureyso dagaal beeleed, islamarkaana ay waddo qorsho lagu burburinayo maamul goboleedka Jubbaland, siduu hadalka u dhigay.
Waxaase yaab leh, wargado ilaa 90-kii loolanka waa ka socday. Maray Etoobiya Itixaad isdagaalaan, maray jabhaddii SNF iyo Itixaad isdagaalaan, maray qabaaisha dhexdooda isdagaalaan, cid cid ka guulaystana lama hayo. Waxa aan la yaabanaa wiilasha Xamar diyaarada looga qaaday ee gaarida tiknika inta looga qaado Gadaa lagu qabsanayaa la leeyahay. Xigmadaasu meesha ay ku jirto ama dowladnimo ay ugu jirto waa wax lala yaabo, waa wax lagu soo khasaari doono, wax faa'iidaa oo laga keenaya ma laha. Laakiin ujeedka dhan muxuu yahay? In lagu dumiyo maamul goboleedka Jubbaland lagu dumiyo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Taliska militariga Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo Africom ayaa waxa uu sheeganayaa in duqeyn uu ka geystay goobo ururka Al-Shabaab ay fariisimo ku lahaayeen oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Militaarka Maraykanka ee Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen laba duqeyn oo 6dii bisha Nofembar ay ka fuliyeen nawaaxiga meel sidaa aan ugu fogeyn magaalada Jilib ee gobolkaasi Jubbada Dhexe. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in ay markaa la eegteen oo ay la bartilmaameysadeen fariisimo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen duqeyn diyaaradahooda kuwa aan duuliyaha lahayn oo halkaasi ay la dhaceen. Qoraalka ayaa lagu sheegay in xarunta Al-Shabaab ay ahayd mid weyn islamarkaana ahmiyad gaara ay u lahayd ururkaasi Al-Shabaab oo markaasi duqeyn ay sheegeen in ay ka fuliyeen taliska Africom ee Mareykanka. Laba ka mid ah Al-Shabaab ayaa ku dhaawacmay sida ay sheeganayaan taliska Africom duqeyntaasi. Dhowr jeer oo hore oo isla sanadka 2019 ayay Mareykanka si la mid ah sidaasi waxa ay u soo qoreen taliskooda Mareykanka ee Africom in ay duqeymo ka fuliyeen goobo ururka Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qaybgelaya shir madaxeedka Midowda Afrika ee ka furmaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoona halkaasi gaaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgelaya mareegta 33aad ee shirka madaxda dowladaha iyo dalalka ku midaysan yihiin Afrika oo markaasi ka qabsoomaya magaalada Addis Ababa. Waxaa laga hadli doonaa muddada labada cisho ah ee laga fadhiisan doono arrimaha Afrika oo si gaar ah lagaga hadli doono ganacsiga, xoojinta arrimaha nabadda, nabadgelyada, midowda doorashooyinka cusub ee Midowda Afrika ee sanadka 2020-ka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qeyb ka ah madaxda Afrikaanka ah ee ka qaybgalaysa shirkaasi, waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo galabta casirliiqii uu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo dhoweeyey. Magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrikana waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirkii hore ee warfaafinta Danjire Daahir Maxamuud Gele, iminkana ah musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Haatanna Muqdisho. Isla warkaasi hansi ambaqaadno. Magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika waxaa lagu soo dhoweeyey oo Soomaalida halkaasi degan ay si diiran ugu soo dhoweysay murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, horeyna u soo noqday danjirihii Soomaaliya u fadhin jiray wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, markii dhoweedna iska casilay xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda hadda jirta ee dalka Soomaaliya. Daahir Geele ayaa xalay lagu soo dhoweeyey magaalada Cape Town, isagoona isla xisbiga wadankaasi talada Koonfur Afrika haya ee NC ay u sameeyeen munaasabad casho sharafa, sida warbixintan uu magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika uu kaga soo diray waryahayga Cabdikariin Mursal Karakaja.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayaa xalay si weyn u soo dhaweeyey musharax madaxweyne ee doorashada Soomaaliya ee 2021-ka, Daahir Maxamuud Geele oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, halkaas oo kulamo guud iyo kuwo gaargaarba uu kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladaasi. Sheekh Cabdulaahi Ubax oo ka mid ah odayaasha dhaqanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayaa hadallo soo dhoweyna u jeediyey musharaxa iyo wafdigiisa iyagoo ku sugan madaarka magaalada Cape Town.
Mudane madaxweyne, musharax madaxweyne, madaxweynihina kuu horumarinay, Ilaahay khayr ha kaaga dhigo. Haddii aad ummadda danteedii iyo damaheedii iyo diinteedii aad waxaynayso, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu kuu sakhiro hawshan aad waddo. Wayna ku soo dhoweynaysaa jaaliyadda South Africa, gaar ahaan qaybteeda Cape Town. Waxaan ku leenahay gacmo furo baan kuu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, adiga ciidamadaada raggaagaba.
Musharaxa madaxweyne ee doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-ka, Daahir Maxamuud Geele, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay ku soo dhoweeyeen madaarka magaalada Cape Town, waxaana uu sheegay in kulamo gaargaar ah iyo kuwo guudba uu la yeelan doono guud ahaan xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladan Cape Town.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Jaaliyadda halkaa joogta waxaan uga mahad celinaa soo dhoweynta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kulamo ballaaranan isku heli doonaa, iyadoo kulanku intaan ka ballaaran yahay. Waqtiga aad taagantihiin waa qadarina. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa idiin nimid, wax badan oo aragti iyo afkaarhan isweydaarsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo howlaha aan u nimidna waa sharaxaan idinka siin doonaa, talooyinna waa idinka dhegeysan doonaa. Aad aa u mahadsantihiin. Bulshada Soomaalidana meel kastay joogto waa mahadsantahay, waana salaaman yihiin.
Dhanka kale, xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee ANC ayaa xalay casho sharaf u sameeyey danjire Daahir Maxamuud Geele iyo wafdigiisa oo ay weheliyaan xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town, iyagoona si guud ugu wada qayb qaatay ANC iyo weliba jaaliyadda soo dhoweynta musharax Daahir Maxamuud Geele.
So it gives me a great honor, former ambassador, comrade, we call you Comrade Gili, to welcome you into the city of Cape Town.
Ugu dambeyntiina Daahir Geele ayaa ANC uga warbixiyey qorshaha uu doonayo inuu dalka ku hogaamiyo haddii uu ku guuleysto doorashada Soomaaliya ee 2021-ka.
Ugu dambeyn waxaan xiiseynaynaa, waxaan ku soconnaa doorashooyin baa Soomaaliya kusoo socdo. Doorashooyinkaas kusoo socdana qayb baan ka noqon doonaa. Waxaan aad iyo aad kalsooni buuxda uga qabnaa shacabkeena inay na siin doonaan kalsoonidooda, in maalin maalmaha ka mid a aan soo booqan doono oo dhow dalka Koonfur Afrika, annagoo dalkeenna matelno oo madaxweynenimo ku matelno. Soomaaliya meel meel fog bay ka timid, meel dhexa bay maraysaa. Marxalad kastana waxay u baahan tahay hoggaan hoggaanka hore ka gedisan iyo aragti aragtida hore ka gedisan. Marka aragtida ay Soomaaliya u baahan tahay 2021-ka iyo wixii ka dambeeya waa midda annaga aan xambaarsanna.
Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Sanid Mursal. Hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay in hal wiil oo ay ifka ka leedahay xoogna loogu haysto, laguna xujeeyey in ay bixiso lacag $700 ah si wiilkeeda loogu reebo tababar ciidan oo la sheegayo in looga qaadayo waddanka Qatar, ayaa waxaa la kulmay waryahayga Maxamed Ibraahim Bulbul oo warbixintan inoogu diyaariyey.
Cunugeyga waa iga maqan yahay. Cunugey beer wax dhala ahay, askarinimana ma u rabo. Cunugeyga hal isiiyo Farmaajo, cunugeyga ha isiiyo, hal isiiyo. Asaa madaxweynihii Soomaaliya ah, asaa mas-uul naga ah. Cunugeyga hal isiiyo.
Bal qiyaas sida uu noqonayo dareenkaaga marka adiga oo hal wiil dunida ka haysta, nolol adag iyo dhibaatana la soo martay koriinkiisa, uu kaa maqan yahay muddo dhowr cisho ah, islamarkaana aan ka warhayn nolol iyo geeri.
Marka hore Eldareya ayaa loo wadaa ayaa la yiri, haddana waxaa laleeyahay Qadaraa loo wadaa. Marka cunugeyga agoonnimaan kusoo korsaday, aniga askari ma rabo. Xoogaa cunugeyga loo watay, anigana ma geysanin, ehelkeygana ma geynin. Cunugeyga ninaa maskax saaray, cunugeyga xoogaa liiga haysta ani.
Shamso Faarax waa hooyo halkii wiil ay dunida ka haysatay, islamarkaana ay ku soo korisay nolol adag uu ka maqan yahay muddo 14 cisho ah. Waxa ay sheegtay in wiilkeeda Maxamed Xasan ay ka wadatay dowladda Soomaaliya, awoodna looga haysto, uuna hadda ku sugan yahay goob ciidan ee ku taalla Muqdisho, dhowaana loo qorsheynayo in loo qaado waddanka Qatar, halkaas uu Maxamed ku soo qaadan doono tababar ciidan oo aysan hooyadiis raalli ka ahayn. Madaxda dowladda ayay ka codsanaysaa in loo keeno wiilkeeda Maxamed oo 18 sano jir ah oo loo diiday inay aragto ama maqasho, waxayna hadda ka walwalaysaa meesha uu ku dambayn doono Kadib markii lagu xujeeyey in ay bixiso $700 oo doolarka Maraykanka ah si ay u hesho wiilkeeda.
Anin waxa gaaray aan ku dhahay cunugeyga lisi Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha sharafta leh ha isiiyaan cunugeyga. Arrintaan waxa ka qabtaan. Ani gaar wax dhalayahay, askarinimo ma uu rabo, agoonnimaan kusoo korsaday. Cunugeygaa lisiiyo weli Xamarka ma bixi. Cunugeyga waxaa la dhahay $700 keen te keenaan $700 ma haysto aniga $700. Inuu dhintay inuu nolya warma ka haayo. Gurigeena 5 beri iyo 7 beri guri laguma karinin, biyo ma cabi kari. Cunugeyga ubaana, cunugeygaa la isiiya aniga.
Maxamed Xasan waxa uu indho u ahaa ayeyadiis oo aad aragtaan oo waayeel ah iyo hooyadiis oo wiil ahaan ifka isaga keligiisa ka dhashay. Waxay noo sheegeen in wiilkooda uu waqti xaadirkan ku sugan yahay mid ka mid ah xerooyinka ciidan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Markii ay tageenna waxaa loo sheegay in wiilkooda dhowaan loo qaadi doono dalka Qatar si loo tababaro ama loo askareeyo. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Wararka telefishinka Universal ayaad la socotaan, wuxuuna si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Markana Boorama. Magaalada Boorama ee Somaliland waxaa guddoomiyaha duqa magaaladaasi Boorama oo uu sheegay in bulshada ay ka qayb qaadato dhismaha waddo muhiima oo dowladda hoose ee magaalada Boorama ku dhisaysa halkaasi. Sida warbixintan uu kaga soo waramay magaalada Boorama Xuseen Caataya Jaamac.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa kulan warbaahineed ku qabtay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo ku baaqay in laga soo wada qayb qaato dhismaha waddada isku xidhi doonta miski jaamaca weyn ee magaalada Boorama iyo weliba xaafadda Faaraxyood oo maalmihii u dambeeyey dhismaheegu socday. Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan marka hore halkan uga mahadnaqayaa guddida isku xil saartay ama isku xilqaantay inay ka qayb qaataan hirgelinta jidka Miski Jaamaca ilaa Buurta Faaraxyo oo dowladda hoose ay dhisayso cabir dhan 900 oo mitir. Meeshaas oo runtii dariiqaas oo aad u dheer halbowle ah ayaa waxay dadkii muddakarka ahaa ee magaaladu ay iska soo saareen guddi ay u xil saareen waddada inaanay halkaa ku joogsanin ee la sii wado, annaguna aan inteeda diyaar u noqonno. Markaa bulshada waxaan ugu mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada iyo siday uga go'an tahay horumar kasta oo dawladdu waddo inay qaybtooda ka qaataan. Markaa muwaadin, mudanayaal, marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa inaad hirgelinta waddada iyo qaadhaankiisaba ka qayb qaadataan. Inta iminka dawladda hoose 2019-ka ay u qorshaysay wuxuu ahaa 900 oo mitir, meeshuna dariiquna wuxuu dhan yahay ilaa 2 kilomitir iyo jarjar. Annaguna qaybteeda waan ka qaadanaynaa mashruuca 2020-ka hadduu Ilaahay idhaahdo oo kolley foodda inagu soo haya.
Geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhagaweyn oo ka mida golaha deegaanka degmada Boorama, wuxuuna halkaasi kaga dhawaaqay.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka degan waddada hareeraheeda iyo dadka muxsiniinta ee sadaqada la baxaya, waayo waa sadaqa jaariya, waxa jidka lagu darsaday waa sadaqad kolley, inay cid kastaaba u diyaargalowdo degmada Boorama ka mida, waayo waddada quruxda badanli waa sharafta magaalada, inaan qurxinana waan rabnaa.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Axmed Aadan Camash Buuxane oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Boorama kana mida guddiga waddadaasi ayaa isaguna wuxuu ugu baaqay dadweynaha.
Inaanu dhammaantiin waxaan doonayna markaa gaadhsiino dariiqa inta hadhay inaan dhammaystirno. Haddaan la istaakulaysanna waxma soconayaan. Dowladda hoose waxay noo ballan qaaday dariiqa iyaga hadda waajibka looga dhigay 900 mitir markay dhisaan inay ku darka labaadna wax alla waxay hanti hayaan aanay naga hagranaynin. Weliba wax fiican bay noo ballan qaadeen. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha degan xaafadda aagaarkeeda bilicda iyo quruxda iyo wanaagga iyo isgaadhsiintu way noo hagaagayaan in laga wada qayb qaato. Guryahaan soo mari doonnaa, shirar baan qaban doonnaa, gaargaar baan ula hadli doonnaa. Intaa aan qabanayno waxaan kala jeedaa dariiqa in la dhiso. Lacagta iyo kharashka aad bixisaanna account baan u samaynay, accountkaasay ku dhacayaan.
Iyo maayirka magaalada Boorama wada socda ayaa sidoo kale waxay kormeer ku sameeyeen halka uu marayo caratuurka iyo baahinta lagu wado waddadaasi oo maalmihii u dambeysay si habsamiya u socotay. Waddadani ayaa dowladda hoose ee Boorama waxay ku dhawaaqday in iyadu dhisi doonto 900 oo mitir. Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafne, Universal TV, Boorama.
Markana magaalada Jowhar, shirkadda maalgashiga ka shaqeysa ee sarafka lacagaha habka online-ka ugu sarafta ee Barako ayaa maanta xarun cusub waxa ay ka furatay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahayga Ibraahim Cali Nuur ayaa warkaa inoo soo diray.
Xaruntan cusub ee shirkadda maalgashiga Baraka Online Trading ay ka furatay caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan Jowhar. Shirkadda Baraka oo ka mid ah shirkadaha maalgashi ee ku shaqeeya sarifka casriga ah ee lacagaha qalaad qaabka online-ka ee loo yaqaana forex ayaa dadka reer Jowhar waxyaabaha ay ka heli doonaan waxaa ka mid ah maalgelin faa'iido badan leh. Ibraahim Xasan Barxo waa maamulaha shirkadda Baraka Online Trading ee magaalada Jowhar, wuxuu sharaxayaa waxyaabaha ay bulshada u qaban doonaan.
Shirkadda Baraka Online Trading waxay ka shaqaysaa maalgashi lacageed oo la yidhaaho forex. Shirkadda Barako laanteeda Jowhar waxay dadka reer Jowhar u ballanqaadaysaa inay maalgashigooda lacagtooda ay ilaalin doonto, iyadoo ku shaqayso qaab islaamiya. Waxaan ballan qaadaynaa in aan bixin doono insha Allah 40% haddii Ilaahay idmo. Shirkadda Barako waxaa ugu yar oo lagu maalgashan karaa $500 ilaa $100,000, qof walba wixii uu awoodo.
Sidoo kale waxaa hadal soo dhaweynaha goobta ka jeediyey bulshada kasoo qaybgashay furitaanka xafladda ee shirkadda Barako ee magaalada Jowhar.
Waana faa'iido boqolka gurigaada lacag ku qaado. Weligeedna ma soo marin naga doonana dhibkaa naloo dira, lacagna ma helno. Hadda lacagaan ma helayna. Waxaan soo xalaya lagu leeyahay baawur lagaa dhiibi maa, qada lagaa dhiibi maa, gurigaadaa ku naqay xabada ilmaada badan la cunay.
Waxaan isleeyahay waa wax aad u fiican in magaaladeena inagu imaado. Waxaan leeyahay faa'iido badan oo ah gabdhihii inay ka faa'iidaystaan. Odayaasha ma dhahayo wiilasha, laakiin gabdhaha dahabka u xareysan yahay inay dahabkooda gataan iyo meelo isaga juraan dahabka inay ka faa'iidaystaan ay ku darsadaan marka.
Dhinaca kale, duqa magaalada Jowhar Saalax Muudi Cali iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Abshir Ibraahim Maxamed ayaa hadallo soo dhaweynaha goobta ka jeediyey.
Marka haddii aan reer Jowhar nahay, dhaqaalna aan rabno, qaabkii u raadinaynaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Haddii aan nahay maamulka, waa idin soo dhawaynaynaa. Baraka waxaan leenahay baraka Allah ku siiyo.
Marka meeshaan faa'iideynay ku jirtaan u malaynaa Ibraahim Xasan Baraxow oo ah ninka kambanigan hogaamiyana, aniga xaafadan iskula dhalanay, xaafadan iskula soo barbaarnay, inaan si fiican u aqaano waayey. Hadduu gadaashay xumaado ma ogiyo, xoogaa inta luuq uu galay maaragtay barnaamijka uu helay faa'iido badan uu ku helayna maaragtay reer Jowhar Ilaahay ka badbaadiyaan leeyahay. Ibrahim waa kula talinaa, insha Allahu tacaala garabkaagaan taagannahay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh.
Annaga aadaan usoo dhaweynaynaa ka maamul ahaan, waxaana leenahay dhammaan reer Jowhar waxaan rabnaa inay ku dhiiradaan, ay maalgashtaan. Waxay marka hore maalgashan jireen dadaysa aqoonin, inay inta ka baxaan Xamar aadaan wax walba soo qabsan jireen. Hadda waxaa loogu keenay gurigoodii, ayagoo gurigoodii jooga. Waxaan rabnaa insha Allah inay shirkaddan Baraka nin mas-uuliyaddiisa qaadi karaa Ibrahim la yihahdaa hawsha wado. Waxaan rajaynaynaa inaad ku kalsoonaan doontiin. Waxaan soo dhaweynaynaa wada inaan si dhow ula shaqayn doona hadduu Ilaahay yiraa.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa maanta munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay lagu qabtay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramayo waryahayga magaaladaasi Maxamed Cismaan Makaraan.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen arday wax ka baratay dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Culuum ee magaalada Beledweyne.
18 arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe ayaa munaasabadan loogu qabtay Beledweyne. Waxaa ka soo qayb galay macalimiin, waalidiin, qaybaha kala duwan ee bulshada si ay dhiirigelin ugu sameeyaan ardada dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Ugu horreyn waxaa goobta munaasabada loogu qabanayay 18-ka arday ay dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ka hadlay qaar ka mid a ardaday dhammaysatay barashada Qur-aanka, waalidiin iyo macalimiin, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey ardada maanta ka qalin jibinayso barashada Qur-aanka Kariimka.
Speech within the name of Allah, the most compassionate and the most merciful. Secondly, Allah, thank you to grace of this world, and I wanted to thank my teachers, students, and other guests, those gathered in this important here, so that today I'm very happy to appear in front of honorable people like you. After that, the friend back truly and today I wanted to suggest here a topic about education. Topic about education, the best important topic, so listen me carefully and lend me your ears.
Musalsalkii Qur-aankiyo midkays marakacayeen, muwaadiniinta oo idin midkay ka aflaxayeen, mudnaan macallin baa leh. Mawjadaha aqoontiyo mirihii ka soo baxa midigtaan ku haynaa, mufti caalim iyo maayir muhandisaya, madaxdii wax maamusho muruqooda ma maaline, muwaadiniinta oo idin midkay ka aflaxayeen, mudnaan macallin baa leh.
Aniga kulley waxaan ka warramaa 80 iyo 80-kii ilaa 84, 85-tii oon ka baxay aniga. Wuxuu leeyahay saddex lab buu lahaa. Lab waxaa la yidhaahdo lab chemistry, biology iyo physics oo lahaa. Waxaa kaloo lahay boarding ama college, meeshaan hadda dukaamanka laga dhigto boorboora la leeyahay.
Waxaan rabaa runtii inaan hadalkayga ku soo koobo mahadcelin oo keliya, maxaa yeelay uguma talagelin halkan inaan wax kelimada ka sheego, sababtoo ah in inta la iga yeero halkaana soo istaagay intaanoo khalqiga hortooda, anigoo rag iga cilmi badan oo maaragtay runtii ahlul qur'aan ay halka fadhiyaan, waa wax weyn. Sidaa darteed waxaan rabaa dadkii iga horreeyey waddadii ay mareen in aan la qaybsado farxadda ardada qalin jibinayso.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Culuum, Cabdikariin Daahir Mahad Alle, ayaa ka hadlay sababihii loo aas-aasay macadkan, isagoo sidoo kaleeta hambalyo iyo bogaadin u diray 18-ka arday ee maanta dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka.
Waxaa ka mid ah sababka ugu horeeyo indiraasu lqur'aani fii shucuubina. Markii la arkay qur-aankii inuu indiraasayo, ardayda qur-aanka marka ay soo dhammeeyaan ay iskuulladii ay tagaan, qur-aanka inaysan dib ugu laabanaynin oo qur-aankii maaragtay qofka uu noqonayo qof aan maaragtay qur-aankii aanan garanayn, weliga aan soo marin, sida maanta waddamo qaar ay ku dhacday. Iskuul iskuullada ka mid ah oo waddamada deriska nala aan dhiganayay, marka aan tegay waxyaabahan kula yaabo waxaa ka mid ahaa cunuga sidii maaragtay laatiinka loo qoro uu garanayaa, laakiin sida loo qoro carabiyadii garan maayo. Qur-aan haba sheeginba, carabiyaddii xataa sidii loo qoro garan maayo. Indiraaskaas si maaragtay dadkeenna muslimiinta ah uusan ugu dhicin ayaa maaragtay ayaa macadka asbaabihii sababka loo aasaasa ahaa.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Mar kale aan dib ugu laabano magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkadda maalgashiga sarafka lacagaha qalaad ee habka online-ka u sarrafta ee Ramaas ayaa maanta xarun cusub waxa ay ka furatay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mar kale wariyahayga Ibraahim Cali Nuur ayaa warkaa Jowhar inooga soo diray.
Shirkadda maalgashiga Ramaas Investment Company oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee online-ka ee loo yaqaano forex, islamarkaana maalgelin lagu qanci karo u samayso bulshada, ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Daafurka xaruntan cusub waxaa kasoo qayb galay wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay, sharaxaadna ka bixiyey waxyaabaha ay bulshada u qabanayso shirkadda Ramaas, maamulaha shirkadda ee magaalada Jowhar, Guuleed Cabdi Guuleed, iyo madaxa tababarada shirkadda Ramaas, Cabdiladhiif Maxamed Jaamac.
Waxaa jira dad badan oo hanti Ilaahay siiyey, dhaqaale heesto ama wax yar heesto, ama u baahan hantidoodii sidii ay u shaqogelin lahaayeen, garan la meel ay ku shaqogeliyaan, waxoodiina faa'iido u soo saari karaan. Sidaasi daraaddeed waxaan u abuurnay jawi lagu kalsoonaan karo dadkaas.
Hantidooda ay ku maalgashan karaan, hantidoodana aysan ka dhumeynin oo gacan ammaana ay ku dhacayso, bil kastana faa'iido fiican oo ku filan reerkiisa iyo asigaba uu ka heli doono.
Shaqadan ama ficilkan maanta meeshaan aan iskugu imaanay waxay tahay iyo qaabkay u shaqeyso inaan ka hadlo. Annaga waxaa wadno wax kale maahan, waxa waaye suuq international ah oo la yidhaahdo forex exchange, oo ah suuqa sarifka lacagaha qilaad. Haddii aa ogeedeen waagii hore dadkeena Soomaalida inay sarif u sameeyaan dollar iyo shilin Soomaali, qofka reer Jowharka oo kale haddaad tusaalahaan usoo qaato, waagi hore wuxuu samayn jiray ama haddaba uu sameeyaa sanduuqa caadi uu soo qaataa, suuqa Jowhar uu aadaa, lacag shilin Soomaaliya ku shubtaa, dollarna wuu ku shubtaa. Laba qofuu maanta dhan sugaa, qof dollar wato iyo qof shilin Soomaali wato sugaa. Keliya qofkaas sariflaha wuxuu ka dhex faa'iidaa qofkaas shilin Soomaaliga wato iyo qofkaas dollarka wato. Kambaniga marka waa sidaas oo kale, wax ma dhaamo.
Dhinaca kale, waxaa ayagana goobta ka hadlay qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay xafladda, waxayna sheegeen inay si weyn u soo dhaweynayaan xaruntan cusub ee shirkadda Ramaas ay ka furatay magaalada Jowhar.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda Guuleed iyo Ramaas oo ugu horreysay forex trade ahaankii ugu horreeyey ee soo galo caasimadda Hirshabeelle, Jowhar.
Shirkadda Ramaas daafurkeeda maanta waa soo dhoweynaa. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii maalintii la furay qofka u horreeyey ee lacag dhiibto, anoo ku kalsoon walaalkii Guuleed. Hadda macnaheedu waxaa waaye Ramaas u dhiibo, Guuleed ka qaado.
Sidoo kale waxaa hadallo kooban ka jeediyay intii ay socotay xafladda duqa magaalada Jowhar Saalax Muude Cali iyo kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh.
Marka maanta waxaan doonaynaa waxaa waaye waa dhaqaale sida aan ku heli lahayn. Waxaa la rabaa marka hal abuur, qofka inuu yeesho hal abuur. Waxaan leeyahay Ramaas oo fikirkeeda noo keentay ee leh markiisi hal abuurkan, waxaan leeyahay ku soco, dadaal badan sameeya. Annagana fikirka iyo waxaan ka qabno iyo su'aalaha waa inoo dambeeyaan, waa idin weydii doonaa.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, aadaan idin dhiirigelinaynaa Guuleed iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay horumar ballaaran ka sameeya gobolka. Dadkeena waa isnaqaanaa, Soomaaliya o dhan waa reer Jowhar keliya dhihi maayo. Qofka hadduu ku yaqaano wax badan, wuxuu kaa jecel yahay qof aad isaga USA aqoon inuu u tago. Laakiin waxaan isbari doonaa inaan annaga dadkeena soo dhoweyno si aan ugu maarino kan aan aqoon.
Waxaa ugu dambeyn goobta ka hadlay islamarkaana xarunta cusub ee shirkadda Ramaas ee magaalada Jowhar xariga ka jaray wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim.
Ma raba aniga inaan hadal badan ku dheeraado, inta la sheegi kara waa la sheegay. Kaliya waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada is abaabushay hambalyo iyo kambanigaba. Waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada dhibaato badan haddii lagala kulmi jiray inay fikir cusub keenaan oo xagga dhaqaalaha u leexdaanna wax aan soo dhoweynayna waa.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaarta hawda nagala xidhiidhahay. Markaana akhbaaraadkii dibadda. Dowladda waddanka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo dheeraad ah ay u direyso gobolka Idlib ee waddankaasi Syria oo ay ka jiraan dagaallo culus. Dowladda Syria ayaa waxa ay ku hanjabtay in ay duqeymo kaga jawaabi doonto haddii xarumaha ciidamadeeda ay ku sugan yihiin ee gobolka ku yaala waqooyiga waddanka Syria ee Idlib ay weeraro mar kale lagu soo qaado, sida ay qabto heshiiska Turkiga la galay Suuriya oo ah xulufada ugu muhiimsan ee madaxweyne Bashaar al Asad. Turkiga ayaa 12 goobood oo kormeer ah ka samaystay gobolka Idlib, kuwa oo ay kaga hortegayaan weeraro kaga imaan kara ciidamada dowladda Syria. Gawaarida gaashaaman iyo kuwa kale ee dagaalada ay ku galaan Turkiga oo tiradoodu ay gaaraysa 350 ayay sheegtay wakaaladda wararka Turkiga Anadol in halkaasi lagu xoojiyey. Arrintan ayaa timid dabadeed markii saraakiishu ay sheegeen in saddex ka mid ah xerooyinkaasi ay hareereeyeen ciidamada waddankaasi Syria. Dowladda Turkiga ayaa halkaasi sheegtay inay u direyso ciidamo kale oo dheeraad ah oo lagu xoojinayo kuwa hadda halkaasi ka jooga. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka dalbaday dowladda Syria inay ciidankeeda kala baxdo goobaha ay markaasi ku dhow xarumaha kormeerka oo ka dhigtay waddanka Turkiga ee halkaasi Syria uu ka degay.
Xokeeyaha waddankaasi Turkiga ee dhanka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in aanan Turkiga u dulqaadan doonin in waxa ka socda waddankaasi Suuriya, gaar ahaan gobolka Idlib, ay ka bixin doonaan jawaabo culculus. Wafdiga ka socda waddanka Siiriya ayaa maanta waxa ay gaareen saraakiisha waddankaasi Turkiga, ayayna kulamo kula qaateen gobolkaasi Idlib. Labada dal ayaa si dhow uga wada shaqeyn waxa ay markaasi ugu bilaabi doonaan gobolkaasi Idlib oo ay ka jiraan dagaalada ka jira waddankaasi Siiriya oo kooxaha dowladda iyo kuwa kaleente ee hubaysan ay isaga soo horjeedaan. Intaa waxaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tanii kulanti dambe inta aan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, amaanala.